Muddo 3 bilood kadib muuqaalkan ayaa la baahinayaa caawa. Waa guutada Givati oo isaga baxaya magaalada Gaza. Weliba warbaahinta Israa'iil ayaa baahisay. Waxay guutadan weysay in ka badan 86 saraakiil ah oo looga dilay magaalada Gaza. Waxaa sidoo kale ay weysay askar badan oo furmaha dagaalka ay ku waayeen kadib markii ay ka adeegteen xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, iyagoo adeegsanaya noocyada kala duwan ee qoryaha. Muuqaalkanina waa mid si weyn loo falanqeynayo. Waa magaalada Gaza. Waxaa la sheegay goobtan inay ahayd goob ay ciidamada Israa'iil ay ku xireen in ka badan 150 ruux oo shacab Falastiiniyiin ah intii ay joogeen magaalada. Waxaana lagu waramayaa in dadkii halkan ay ku xirayeen ciidamada lagu amray in gebi ahaanba dharka ay iska dhigaan. Yacnii dharkii ayaa laga siibay, keliyan waxaa lagu soo reebay buumo ama agab yar oo u asturaya cowrada. Dadkan waxaa la sheegay inay ahaayeen dad barakacayaal ah, laakiin awood ayaa loo sheegtay, waa la kaxeeyey. Muuqaaladii dharkii ay ka tageen markaas ayaa markaa hadda qabsaday guud ahaan warbaahinta. Xitaa lama ururin dharkii oo sidiisii ayuu u yaalaa magaalada Gaza. Dhinaca kalena ninkan waxaa lagu magacaabaa Mucaaz. Wuxuu ka mid ahaa shacabka Falastiiniyiinta. Wuxuu lugtiisa midig uu ku waayey dagaalkii magaalada Gaza, laakiin ma uusan niyo jabin. Wuxuu dib ugu soo laabtay dhinaca iyo Jabaaliya, halkaas oo maanta ay bilaabeen inay teendha ama meel ay ku hoydaan ay ka samaystaan isaga iyo qoyskiisa. Maxaa yeelay xubno badan oo qoyskiisa ka mid ah ayaa isaga barakacay Jabaaliya markii ay ciidamada Israa'iil dejiyeen qorshihii loogu magacdaray qorshihii jenaraalada, kaas oo ka suurageli waayey guud ahaan magaalada Gaza. Dhinaca kalena muuqaalkan waa dusha sare ee dhinaca koonfureed oo magaalada Gaza ah, agagaarka Rafax, waana meel ka mid ah koonfurta magaalada Gaza. Waxaana halkani ku yaala dhismihii uu ku shahiiday Yaxya Sinwaar, hogaankii xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, weliba isaga oo dagaalamaya. Si weyn ayaa waxay dadku isugu dayayaan inay helaan dhismihii rasmiga ahaa ee Yaxya Sinwaar uu ku shahiiday, laakiin Israa'iil oo ka dharagsanay sidaani oo kale inay dhacayso, waxaa la sheegay inay dhulka ay la simeen dhismaha, inkastoo qeybo ka mid ah dhismahaasi la aqoonsan karayo halka uu ku yaalo iyo ciddii lahaydna si weyn ayaa loo yaqaanaa. Dhinaca kalena muuqaaladan aad arkayso waa dhinaca iyo magaalada Gaza. Agaasinka guud ee xiriirka dadweynaha iyo warbaahinta ee maamulka magaalada Gaza waxay ku dhawaaqeen maanta in dib loo furay xarumihii ciidanka booliiska ay ku shaqaynayeen, taasoo ka dhigan in amniga iyo kala dambeyntana laga shaqaynayo, walow dadku ay soo laabanayaan. Waxaana mas-uuliyiinta ay yidhaahdeen xitaa goobaha haddii ay naga burbursan yihiin waynu ku shaqaynaynaa. Saaxiibadood oo kun gaaraya ayaa lagu waramaya inay ku waayeen furmaha dagaalka, oo qaarkood duqeymo lagu dilay, qaarkood rasaas ay haleeshay, laakiin waxay taagan yihiin sidii ayaynu hawsha usii wadaynaa. Labiskoodii ayay soo qaateen, xarumihii iyo goobihii saldhigyada ahaana dib ayaa loo howlgeliya maanta. Dhinaca iyo Jenin haddii aan eegno, iska horimaade ayaa maanta ka dhacay. Dad badan ayaa lagu waramaya inay waxyeelo kala duwan soo gaartay. Israa'iilna waxay laba jibaaraysaa awoodeedana isugu geynaysaa dhinaca iyo Jenin. Maantana guuto labaad ayaa halkaasi loo diray. Ujeedkuna waxa uu yahay in dadka deegaanka laga barakiciyo guryahooda. Israa'iiliyiintana waxay doonayaan mar haddii 15 bilood ay ku fashilmeen dagaalkii magaalada Gaza inay dhinacaas ay u weecdaan. Burburka sidaad arkaysaan waxaa sababay cagaf-cagafta Israa'iil oo lagu burburiyey xarumo dhowr ah. Sidoo kale waxaa la burburiyey xarumihii caafimaadka ee magaalada Jenin, wadooyinka iyo hareeraha xerada Jenin. Xogaga iskacabinta halkaasi ku suganna waxay sheegeen inay dagaalamayaan, qaar ka mid ah qalabkoodana ay u adeegsadeen weliba kuwa qaraxyada ah ciidamada Israa'iil ee halkaasi ku sugan. Taliyaha guutada Alqudus lagu magacaabay ee dhinaca Daanta Galbeed ayaa maanta warbaahinta la hadlay. Wuxuu yidhi: "Tanii markii aan howlgalka bilownay, weerarada ay ciidamada Israa'iil iyo cadowga nagu soo qaadayaan waxay daaha ka qaadayaan," buu yidhi, "sida ay u doonayaan inay u dhibaateeyaan dadka shacabka. Annagana warbixinadeenna iyo muuqaaladeena waan soo bandhigaynaa," buu yidhi, "howlgalladii aynu ka sameynay gudaha Jenin." Dhinaca kalena haddii aan eegno, Xuutiyiinta dalka Yemen waxay maanta shaaciyeen inay sii daayeen shaqaalihii saarnaa markabka The Galaxy lagu magacaabo oo bishii November ee sanadkii hore ay afduubteen. Waxaana ay sheegeen in shaqaalahaasi la sii daayay kadib wadahadal dhex maray iyaga iyo xoogaga iska caabinta ee Xamaas iyo sidoo kale dowladda Cumaan ay u badan tahay inay ka shaqaysay sii deynta xubnahan. Waxaana yidhaahdeen: "Annagoo ixtiraamayna xabad joojinta, waxaynu sii daynay shaqaalaha markabka," laakiin ilaa iminka markabka lama sii deynin. Wararkaas ayaa ugu waaweyn waqti xaadirkan marka laga hadlayo muuqaaladii lasoo bandhigay iyo xaalada guud ee magaalada Gaza. Dhinaca Jenin ayaa xaalada u muuqataa inay aada uga qasan tahay. Ciidan badan ayaa halkaasi loo diraya, sida gawaarida dagaalka ciidamada Israa'iil baad arkaysaan.
Israa'iilna waxay doonaysaa halkaas inay gacanta ay ku dhigto, sidoo kalena ay ka hortagto waxay ku tilmaameen khatar ka dhan ah amnigooda. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, waad mahadsan tahay. Xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta maanta waxaa lagu waramayaa inay gacanta ay ku dhigeen qalab basaas oo la doonayay in lagula socdo dhaqdhaqaaqa guud ahaan ee magaalada Gaza, gaar ahaan bartamaha magaalada iyo xarumaha caafimaadka ee magaalada Gaza ku yaala. Sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey, isagoo soo xiganaya qaar ka mid a warbaahinta xoogaga iyo mas-uuliyiintaba, waxaa maanta gacanta lagu dhigay qalabkani basaas oo la doonayay in lagula socdo dhaqdhaqaaqa mid ka mid ah xarumaha caafimaad oo magaalada Gaza ku yaala. Mid ka mid ah xarumahaasi oo bartamaha magaalada ah ayaa lagu waramayaa in qalabkani lagu xiray ama lagu dhajiyey. Waaxda injineerada ee xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa waxay noqdeen kuwo feejigan, wayna ogaayeen mar walba dhagaraha noocaani oo kale inay dhici karayaan mar haddii ciidamada Israa'iil ay ka baxayaan xarumo dhowra. Waxaana lagu waramayaa in kooxda injineerada ay ogaadeen qalabkan in lagu xiray mid ka mid a dhismayaasha ku yaala bartamaha magaalada. Taasina waxay caddaynaysaa, baa layidhi, in tiknolojiyadda iyo kooxda injineerada ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas ee qeybta sirdoonka, inay aada active u yihiin, ayna haystaan qalab tiknolojiyadeed oo casri ah oo arrimahan oo kale ay ku ogaan karaan. Sheekada marka waxay tahay, qalabkan waxaa loo ekeysiiyey sida qalabka wax lagu jaajaraystay power bankiga loo yaqaano oo kale. Mid ka mid a dhismayaasha ayaa derbiga lagu dhajiyey, waxaana lagu waramayaa inuu ahaa qalab sirdoon oo codka iyo muuqaalkaba duubi karaya, si ugu yaraan Israa'iiliyiinta ee dhaqdhaqaaqa guud ahaan ay ula socdaan. Marka aad eegto marka tallaabada maanta ay sameeyeen xoogagu, waxay muujinaysaa in sirdoonkooda uu weli active u yahay, waana waxa sahlaya xoogaga inaan la kala dhantaalin ama aanan la burburin. Yacni marka aad la barbardhigto xoogaga Xisbullah, awood ahaan lama jibin, laakiin sirdoon ahaan ayaa loo dhexgalay lana jibiyey. Xoogaguna sidaas oo kale sirdoon ahaanna way iska xirayaan albaab kasta oo laga soo geli karaya, waana waxa u fududaynaya inay in badan ay sii dagaalamaan kana guulaystaan qorshe kasta oo basaasin iyaga dhexdooda loogu abuuri karayo ama ugu yaraan qalab basaas dhexdooda lagu dhigi karayo. Taa marka laga yimaado, dadweynaha digniin ayaa loo diray oo waxaa la yidhi: ha isku taabanina wax aadan aqoonin, sidoo kale ha adeegsanina waxyaabaha qaar oo suuragal ay tahay in dhismayaasha iyo goobaha kala duwan ee muhiimka ee magaalada Gaza looga tagay. Waxaa kaloo looga digay haraadiga waxyaabaha aanan qarxin oo bartamaha magaalada laga yaabo ama guud ahaan magaalada Gaza in lagu arki karayo. Haddii aad arrin halisa la kulantaan, waxaa la yidhi waa inaad soo wargelisaan laamaha amniga, si gaar ahaaneed xarumaha booliiska oo maanta si toosa loo howlgeliyey. Tan iyo maalintii Axadda ee lasoo dhaafayna xarumahaasina wayba shaqaynayeen. Aaladahan marka waxay hadda gacanta ugu jiraan xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, taasi oo ka dhigaysa sirdoon ahaan tayadoodu inay aada u sarreyso, waana waxa u keenaya mar walba in ay aada u adkaato in la dhex galo xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, oo xubnaha wakiilada ee basaasiinta ah dhexdooda inay ka shaqeeyaan aad bay u adag tahay. Waxaana taasi caddayn ugu soo qaadanayaan khubarada dhanka militariga 470 maalin kadib in la ogaan waayey halka maxaabiista lagu hayo, oo waxay ka fogaadeen adeegsiga teknolojiyadda iyo sidoo kale in fariintooda bannaanka u baxdo. Yacni waxay taa ka dhigan tahay xubnaha qeybta sirdoonka ka shaqeynaya xoogagu in la isku halleyn karayo, xogo muhiim ana lala wadaagi karayo, maadaama meelo kala duwan maxaabiistii loo kala wareejinayay. Waxa kaliya la adeegsanayana mararka qaar ay ahayd fariin toos ah oo shakhsiyaad loo soo dhiibayay. Waxyaabaha kale ee guusha keenay waxaa ka mid a, baa layidhi, in xoogagu marka howlgalle ay fulinayaan, ninka taliyaha u ah kooxda markaasi howlgalka fulinaysa in isaga uu leeyahay go-aanka ugu dambeeya, oo aanan lagu qasbanayn mar kale in dib loogu soo laabto xubnihii amarka soo dhiibay. Taasi waxaa layidhi waxay fursad u siisay xoogagu inay guulaystaan in badan, kana guulaystaan go-aan qaadashada markay khataro badan ay la kulmaan. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.